Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee dabcan hawada nagala socotay. Waxay gaadhay waqtiyadii aanu idiin soo gudbin jirnay guud ahaan warar wixii naga soo gaadhay gudaha dalka, wadamada aynu dariska nahay iyo xilifyada caalamkaba. Haddii Allaha awoodda la idmona, warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cali Bakeeri. Kuna soo dhowaada qodobada wararkayga caawa kuwooda ugu doorka roon. Banaanbaxyo ballaadhan ayaa ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaana taageero ballaadhan loogu muujiyey heshiiska saddex geesoodka ee maalgelinta dekeda magaalada Berbera. Magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa ka dhacay shirar lagaga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna, odayaal iyo waxgarada ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa ka hadlay, islamarkaana eedeymo kala duwan u soo jeediyey taliska ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay ku eedeeyeen inay hor istaageen mashaariico kala duwan oo laga hirgelinayo deegaanada kala duwan ee ay ka baxdo beyada, kuwaasi oo ay maalgelinayso shirkadda Asli Maydi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaybo ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.